Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, shirweyne ballaaran ayaa shalay lagu qabtay gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Shirweynahaasi oo ay isugu yimaadeen beel ka mid ah beelaha bariga Puntland, kuwaasi oo kaga hadlayay qadiyadda gobolkaasi Puntland. Waxaa haatan garabkayga bidix stuudiyaha ila fadhiya Zakariya Cali Xaaji Saciid oo isaga loo doortay afhayeenka qurba joogta ee beeshaasi. Marka hore, Zakariya, kusoo dhawow stuudiyaheena magaalada Minneapolis.
Cali Xaraar, aad baa umahadsan tahay adiga iyo Aljazeera TV kamerista oo Cabdi ah, dhammaantiin baa idin salaamaya. Aad iyo aad baa umahadsantiin, walaal.
Zakariya, ba waxaad in yar aada warbixin laga siisaa shirkiinii shalay aada wada hadasheen iyo beeshiinu waxa ay ku soo qaaday ama aad ka cabanayseen, maxay tahay?
Walaalow, horta annaga waxaan degnaa gobollada bari oo ka tirsan Puntland, maamulka Puntland.
Waa tahay.
Waxaan ka mid nahay beelaha ugu ballaaran oo gobolka bari dega. Dhibaatada ugu weyn oo na haysata oon shalay ka wada hadlaynay waxaa ka mid a cadaalad darrada, waxaa ka mid a musuq maasuqa, waxaa ka mid a dhaqankan soo jireenka ah oo mataqaanaa oo waddanka dadka deegaankaas degan ku baahay oo hal qabiil wax kasta ay qaadanayaan oo ay quursanayaan.
Waa tahay.
Arrinta ugu muhiimsan aan ka hadlayna taas bay ahayd. Shaqooyinkii oo dhan la wada qaatay, wasiiradii oo dhan la wada qaatay, xildhibaanadii oo dhan la wada qaatay, caasimadii gobolka la qaatay, madaxweynihii la qaatay, dadkii deganaa deegaanadaas waxba aan loo reebin.
Marka waxaad ka wada hadlaysaan waxay ahayd sad bursi.
Exactly.
Waaye, deegaankiina maxaa ka jira bari?
Deegaanka bari waxaa ka jira, walaalow, cadaalad darro aad iyo aad u baahday, cadaalad darro aad iyo aad u baahday ayaa ka jirta, taas oo macnaha ku saabsan dadka deegaanada degan Nugaal iyo Mudug in ay gobolkan isugu wada yimaadeen kulligood. Jago kasta ama boos kasta oo loo baahnaa ninka gobolka bari degan inuu qaato, nimankaasaa ka muuqda, iyagoo ah Maxamuud Saleebaan. Marka walaalow, dhibaatada ugu weyn oo dadka hadda beesha weliba Cali Saleebaan ay ka cabanayaan dhibaatadaas waaye.
Okay, marka mataliyaal ciidan, guddoomiyayaal gobol, mas-uuliyiin iyo madax ka socota beesha uu madaxweynuhu yahay ayaa gobolkiini laydinku keenay oo dusha idinka qabsaday, ma sidaas hadalka?
Ha walaalow, waa saas. Hadalka cad oo runta ah oo xaqiiqda ah waxa waaye Maxamuud Saleebaan baa meesha qabsaday.
Waayo, cidda xaggee laydinka qabsaday marka?
Gobolka bari waxaa dega, walaalow, sidaa la socotidba, qabiilo aad iyo aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah Cali Jibraahil, waxaa ka mid ah Cali
Waan ogahay inay dad badan degaan, laakiin waxaan doonayaa weli meesha laydinka qabsaday ma booliska laydinka qabsaday, ma militariga laydinka qabsaday, ma gobolka, xaggee la qabsaday?
Booliskii oo dhan baa la qabsaday, kantarooladii oo dhan baa la qabsaday, dekedii baa la qabsaday, eelaboorkii baa la qabsaday, meel kasta waa la haystaa, waa la qabsaday. Dadkii deegaanka deganaana, brother, waxay fadhiyaan, walaalow, biibitooyinka. They have no jobs. Ciyaalkii yaraa oo jaamacadda Puntland ka qalin jabiyey ee gobolka bari, they have no jobs except Maxamuud Saleebaan maahane. 600 ama 700 oo cunug oo ka qalin jabiyey jaamacadda bari, 300 ama 150 Maxamuud Saleebaan maahane, inta kale waa shaqo la'aan.
Dulmiga iyo cadaalad darrada aad ka cabanaysaan 17-kaa sannadood miyay jirtay mise waa wax ilaa soo baxay un sanadkan?
Walaalow Cali Xaraare, dib baan rabaa inaan hadalkii ugu noqdo.
Waaye.
17-ka sane ay jirtay Puntland ka hor bay jirtay, oo Puntland wuxuu ahaa 1991kii ka horna waa jirtay, waana lagu soo qaxay meesha, waa la wada joogay. Maamullo yaryar oo mataqaanaa dadka deegaanka samaysteen baa ka jiray. Waxaa badatay jiradii, waxaa badatay mooryaantii, bakhaaradii iyo dukaamada in la jabsado. Sidaa darteed ninkii hore oo Cabdullaahi Yuusuf, maadaama uu yidhi maamul baan samaynayaa, dadka reer bariga ah iyo dadka deegaanada degan go'aan waxaa lagu gaaray bal xoogaa meeshii mataqaanaa maxkamad iyo boolis in laga helo si jiridan loo kala yareeyo oo meeshii maamul iyo nidaam ay u yeelato. Dastuurka waxaa samaystay Maxamuud Saleebaan. Annaga haddaan Cali Saleebaan nahay shaqo kuma lihin.
Ma dastuurka Puntland?
Dastuurka Puntland waxaa samaystay Maxamuud Saleebaan. Caasimadda Puntland waxaa samaystay Maxamuud Saleebaan. Madaxweyne kasta oo Puntland waxaa samaystay Maxamuud Saleebaan. Wasiiradoo dhan waa wada Maxamuud Saleebaan. Mi fahantay? Dadka reer barigana waa lagu siray, hartiga la degana waa lagu siray, leelkasaha iyo madhibaanka iyo awrtablaha iyo jambeeshana waa lagu siray. Taladan iyo waxaanoo dhan waxay ka go'daa Maxamuud Saleebaan.
Marka dastuurka Puntland miyuu dhigaya in hal beel iyadu ay jagooyinkaas oo dhan qabato? Muxuu dhigayaa dastuurka?
Wuu dhigayaa oo wuxuu ku dhigayaa, walaal, Maxamuud Saleebaan dastuurka iyagaa samaystay. Looma dhammayn, cid u dhammeyd iyo qoraalayaal iyo cid saxiixday iyo cid jirta ma jirto. Cali Saleebaan baa wax ka saxiixin, Dishiishaan wax ka saxiixin, Leelkasaan wax ka saxiixin, Reer Biciidyahan baa wax ka sixin oo la weydiin, reer Maxamuud baan la weydiin, Madhibaanka meesha degaan la weydiin, cid wax laga weydiiyey ma jirto.
Waaya Zakariya, markii aad xisaabtanteen sida loo kala qaybsaday awoodda Puntland, maamulka Puntland oo kale, waraqaha ku hor yaalla haatan, waa maxay waxaad ku caddaynaysid in hal beel quri ay iyadu doc u urursatay miisaaniyaddii, dhaqaalihii, awooddii iyo maamulkii Puntlandba? Maxaad ku caddaynaysaa oo haysaa?
Wax proof oo cad baan hayaa oo qof kasta oo Majeerteena ama Hartiya ama Daarooda ama Soomaaliya oo deegaanadaas degan ama banaankeeda degan uu u jeedo oo cad. Dhowr iyo 20 wasiir uu magacaabay Cabdiweli Cali Gaas baan inta ku hayaa oo kulli Maxamuud Saleebaana, except toddoba wasiir oo Dhulbahanta maahane.
Oo golaha wasiirada.
Oo golaha wasiirada ah, Bari iyo Nugaal iyo Mudug kulli isku wada dar. Waxaan kaloo ku hayaa dhowr iyo 20 agaasume iyo agaasume ku-xogeeyaal Bari oo Maxamuud Saleebaan ah oo hal nin oo kaleeto uusan tarrixin. Ma fahantay?
Waa tahay.
Walaal, dulmigaas oo dhan baa meesha.
Idinku maxaad ka hesheen meesha markaa?
Wax aan ka helna ma jiro.
Beeshin.
Wax aan ka helna ma jirto. Cali Saleebaan, qabiilka aniga aan ka dhashay, waa dad aad iyo aad u ladan. Waxay jecel yihiin nabadda. Dadka deegaanka Bari la dega sida Dishiishaha iyo Cali Jibraahilka iyo Ugaar Saleebaan kale waa sidaas oo kaleeto. Waa dad hantina haysta, deegaan fiican ay ku noolaadaanna haysta oo barwaaqo ah. Kuraas ay doontaan iyo kuraas ay u ordaan tabar uma haynin, mana aysan rabin. Shire Xaaji Faarax in la yidhahdo oo lacag loo maalqabeen oo madaxweynihii u cararay waagii ee Doctor Farole oo Cabdiweli Cali Gaas baa waxaa ahaa wasiirka maaliyadda. Waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay Cabdiweli Cali Gaas, wuxuu u dhiibtay seedigiis wasiirka maaliyadda. Shire Xaaji Faarax markaan la hadalnana wuxuu yidhi tolku inuu isku dhacaan diidayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka hadlo, one minute haddaa ay siistay. Walaal, annaga waagi hore waxaana lagu seexin jiray oo Maxamuud Saleebaanku noo sheegi jiray, cadow baan leenahay, Cali Salebaan haddaad tihiin walaalayaalow isdejiya, cadow baan leenahay. Walaal, annaga haddaan Cali Salebaan nahay ama reer Bari aan nahay, beelaha aan ka soo jeedo, Dhulbahanta annaga goormuu cadowgeenna noqday? Warsangeli goormuu cadowgayga noqday? Leelkasa goormuu cadowgayga noqday? Walaal, annaga cadowga keliya maanta aan leenahay aan isdhihi karro cadkiinana idiinma ogola, dalkana way kusoo duuleen oo dadkii oo dhan harassment bay ku hayaan, maamul xumo iyo dhaqan xumo, waa Maxamuud Saleebaan. Dadka aan ka cabanayno oo rabno inay deegaanadoodii ku noqdaan, deegaanaday ka yimaadeen inay ku noqdaan. Hadday Nugaal noqon lahayd inay Nugaal ku noqdaan, hadday Gaalkacyo noqon lahayd Gaalkacyo inay ku noqdaan.
Waayo, cidda sida tooskaad ula hadlaysa matalayaasha qaybta booliiska?
Maya.
Maxay?
Waxaan sida tooska u ataagaraynayaa oon ula hadlayaa nimanka aan ehelnimada iyo tolnimada wadaagno soo jireenka ah oo Maxamuud Saleebaan. Nimankaas waa nimankaan la hadlaayo.
Waa tahay.
Waayo, hadday iyagu isqaban waayaan, aysan isqaban karin maantay dhowr iyo 20 sano kadib, waxaa keenay Cali Salebaan inuu TV soo fadhiisto, uu ka hadlo oo tolkiis ku cambaareeyo, waa waxay iyagu u sababeen oo ay keeneen weye.
Zakariya, marka laga baxo ama laga tago dastuurka Puntland haddaad tihiin idin yaalla, marka laga tago maamulku siduu u dhisan yahay, idinku reer Puntland haddaad tihiin markaas qabataan meel marjica ood u carartaan oo sida isimada oo kale, ugaasyada iyo salaadiinta ama garaadyada aad u carartaan oo wixiini iyo dhibaatadiini aad hor dhigtaan oo xalliyaa mayna jirin?
Walaal, waagi hore way jireen, laakiin hadda ma jiraan.
Waa tahay.
Isimadii Harti ama garaadyadii Harti ama beeldaajiyaashii, walaal, kulli waa la xaqiray. Aniga hadda Cali Saleebaan baan ahay. Ismaaciil Cali Boqor bay leeyihiin, ma maqashin. Cumar Caligu suldaan bay leeyihiin, ma maqashin. Biciidyahanku suldaan buu leeyahay, ma maqashin. Cawliyahanka aniga aan ka dhashay beeldaajay leeyihiin, ma maqashin. Kulli waxay isugu biyishubatay isimada Maxamuud Saleebaan. Isimada Maxamuud Saleebaan, walaal, annaga nama matalaan. Runtii xaqiiqda marka laga hadlo, nama matalaan.
Waa tahay.
Waxyaalaha ay ku qaldan yihiin waa ku qasbanaa inaan u sheegno, laakiin dad wax qaadanaya maanta ma ahan. Sheekadii waxay isugu shubatay ninka Cumar Maxamuud inuu Cumar Maxamuudkiisa taageero isimka ah, ninka Cismaan Maxamuud. Hadda waxaa yimid markii prime minister hadda yimid ay ka shiraayeen, iyagu unbaa shiraaya walaale. Tan Puntlandna way ka shiraayeen, tii Soomaaliyana way ka shiraayeen.
Marka idinka kuwiinu ma fataatiir ba? Maxaa si maxay qabtaan?
Waxba yahay waayo arrintaan maanta ka hadlaayo way walaal annaga.
Waayahay, beesha imikaad magacooda, beeshaad ka tirsan tahay, Zakariya, sidaan la socno waa beel aad u ballaaran. Waa beel maalqabeena oo dhaqaale fiican leh. Waa beel deegaanka ugu ballaaran Puntland leh. Xaggee wax iska qabsan lahaayeen? Xaggaad ka soo bixi lahaydeen?
Walaal, annaga Walaal, annaga hadda waa tashanay.
Sidee laydin caburiyey markaa?
Waagii hore oo dhan tolka waa xaq dhowraynay, magaca guudna waa xaq dhowraynay, iyagana waan u naxaynay oo waan u turaynay.
Tira badni haddii la dhahana waa ka tira badannahay, deegaan haddii la dhahana waa ka deegaan badannahay, lacag haddii la dhahana waa ka lacag badannahay. Hadda laakiin annaga haddaan nahay beesha Cali Saleebaan oo aan kuu soo sheegay inta ay ka kooban yihiin iyo boqorka iyo suldaamada iyo beeldaajaha ay leeyihiin, go'aan waxaan ku gaaray isimada Maxamuud Saleebaan haddii ay wax ka bedeli waayaan tallaabadan oo dadka Nugaal ka soo duulay oo dadka iyaga kusoo duulay oo kusoo kordegay ay ceshan waayaan iyo kuwa Gaalkacyo ka yimid, isimadoodana ma xushmaynayno, boqorkoodana ma xushmaynayno. Waayo dadkii annaga na matelay ama na qiimeynaya haddaysan qiimeynayn, xaq maaha inaan qiimeyno.
Zakariya, intaanad dhaleeceen oo eedda aanad dusha ka saarin beel walaalahaya oo aad wax wada dhisateen, maanay ka habbooneyn inaad marka hore hab maamul aad wax u raadisaan iyo systemka sida u shaqeeyo oo aad madaxweynaha iyo intii la halmaasha aad eedda usoo jeedisaan ama aad dhalishaan?
Walaal, taas way fiicnaan lahayd.
Waay.
Maalin dhaweed accident baa dhacay, idaacadahana waa daawataa, wariyana waa tahay, wax kastana waa la socotaa. Laba nin oo ciidan ah oo ciidamada Puntland ka mid ah jagada laga qaaday. Labadooduna waa gadoodeen, ciidamay wateen. Nin wuxuu ahaa Maxamuud Saleebaan, meel u jirta dhowr kilomitr buu Garowe tegey, hal askari looma dirin. Waa been, cid is hor fadhiisata ma jirto. Hubkii dowladdu wata meeshuu la tegey. Nin Cali Saleebaanaa gadooday oo xaqdarro la rabay in looga qaado jagada.
Isaga ciidankiisa.
Isaga iyo ciidankiisa waa gadooday. Ninkii Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan oo dhan baa isugu tegey. Gurigiisaa la keenay. Adaa boqor, adaa islaamaa la yidhi.
Gari waa la keenay.
Kii haa, ninka Cali Saleebaanna waxaa la yidhi waa mooryaan xunoo jiriya, ha la soo qabto. Taas waaye tan dadka maanta kicisay. Wax loo dulqaadan karana maahan. Intii loo tagana lalagama hadli karo, waayo ninkoodii bay soo gashteen, kaayagana waxay ku tilmaameen jiri. Wax macquul geli kara maahan.
Kiina mataliyaha laanta canshuuraha Ibrahim Maxamed Cabdikariim.
Ha. Ha, Ibrahim Ibrahim, ha, Ibrahim muddo badan uu kasoo shaqaynayay goboladan Puntland.
Jigani miya?
Waa nin magac dheer ku leh gobolada bari, weliba dadkuna aad u qiimeeyo dadka deegaankaas degan. Waa nin magac dheer ku leh. Annaga beesha Cali Saleebaan haddaan nahay, taliyahaas Jigane dadnimadiisa iyo ragnimadiisaan ku taageerana. Haddaan ognahay, aan hubno inuu yahay nin booska loo dhiibay aan ka soo bixi karin, walaal, ma taageeri lahayn.
Waaya, walaalihiin haddaad ismaqli weydaan ama ay idiin joojin waayaan, maxaa idin xala?
Walaal, Soomaaliya dowlad baa ka jirta, baarlaman bay leedahay. Garowe maamulka yaalla iyo dastuurka ay samaysteen inay dadka Xamar joogo oo Soomaaliya oo dhan mas-uulka ay maalin kasta ku tilmaamaan cadaalad daraa ka jirta iyo dastuurkaa lagu tuntay, iyaguna aysan ku dhaqmin, wax loo dul qaadan kara maaha, mana yeelayno. Deegaan baa degnaa, deegaanka iyagana waa ku qasbannahay inaan difaacano. Qof kasta oo soo ataagara inaan ka difaacno. Dagaal ma rabno, dhiig inuu daatana ma rabno. Dadku siduu u wada degan inuu wada deganaan waa rabnaa. Muhiimadda ma jirta hadda waxa waaye dadkan deegaanadooda inay ku noqdaan, ay ka shaqeeyaan, annagana deegaanadeeda ee noo banay aan ka shaqaysano.
Idinku midaan deegaano kale ka shaqeyn Masalan beeshiina oo kale, taliyaasha ciidankiina booliska oo kale ama militarigu, miyaan laga yaabin in ama Gaalkacyo loo bedelo ama Garowe loo bedelo ama Sanaag loo bedelo?
Maya. Walaal, weligeed ma dhicin. Nin reer baraya oo intuu Gaalkacyo jaga ka qabto ama Garowe ka qabto weligeed ma dhicin.
Xagee ku maqan yihiin?
Cid kastana taas waa og tahay.
Puntland, Sakariya, ma marti baa ku tihin?
Puntland walaal waa degnaa, marti kuma nihin.
Maxaad dareemaysaa?
Marti ma ku nihin, laakiin annagaa iska dhignay. Walaal, saan dadka u xushmaynaynay oo tolka u xushmaynaynay oo aan dhehaynay macnaha war dhib yuu dhicin, war yeedaan isku dhicin, war yeedaan isku dhicin, saan u dhehaynay, walaal, dhibaatadan baa imaatay. Arrin yar haddaan dib kugu noqdo, rag baa kacay markii Doctor Faroole uu madaxweynaha loo cararayay, Shiraxaj Faarax kontaroolka laga celiyey.
Way jirta.
Niman Ciise Maxamuud oo Maxamuud Saleebaan iyo ilmo Faroolaa ka celiyey kontaroolka, waxaa laga celiyey Garowe. Niman Cali Saleebaanaa kacay, odayaasha Cali Saleebaan baa qabtay. Inaan isku dhacno ma rabna, waxaa la yidhi dhaafa, faraha ka qaadaa la yidhi. Marka walaal, maanta dhalinyaraa soo kacday deegaanada bari, dhalinyaro tiro badan baa u soo kacday oo anigu aan ka mid ahay. 40na kor baan u dhaafnay. Ciyaalkaygii baa maanta guurdoona. Waa ku qasbannahay inaan ciyaalka iyagana u hiilino haddaan nahay reer bari, annaguna aanu isku hiilino. Secondly, waxaan kuu sheegaya walaal, maanta annaga haddaanan Maxamuud Saleebaan iska qaban oo Soomaalina ka qaban, walaal, dalkan wallaahi khatar buu ku socdaa oo xaqiiqa oo run ah.
Bari dad badan baa idinla degaa, ma idinla qabaan inaad isu tagtaan ood midowdaan oo aad arrinkaa uga soo wada jeestaan meel, mise keligan ba idinku tahay
Sacdiyo Salaad Samatar baad hadda ka hor wareysatay Cali Xaraare, wareysigeedana baahayo, dadka dhan ay wada daawadeen. Erayadeeda waxaa ka mid ahaa maahmaah yar oo ay ka hadlaysay oo ahaa maroodiga lugta ka xiran. Dadku inaad yar waa saas. Siligi waa la wada goostay, siligii waa la wada goostay. Kuwa anigoo kale ah oo beelo kale ka soo jeedana berri waa ku imaanayaan oo waxay ku weydiisanayaan inay idaacaddaada ka hadlaan. Run ahaantii waana ku mahadsan tahay Cali Xaraare.
Aniga iyo dadka aan ka soo jeedo kulli way ku wada ammaanayaan, ammaan bayna ku hayaan sharafta aan nagu soo dhaweysay, codsiga aan ku soo codsanay inaan ku imaano stuudiyaha kugu imaano, aan warbaahinta warkeena ka sii dayno. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay geesinimada aan muujisay oo dadka danahooda iyo aayahooda ka hadlaya oo waxba qaranaynin intay ku yimaadaan, intay stuudiyaha kugu yimaadaan, waayo stuudiyo kale ma tegi karaan mana ka hadli karaan.
Waa tahay, aynu ku noqono su-aalaheennii aan Zakariyo. Sida wax loo kala qayb qaybsaday waxaan geli doonaa iminka taliyahaas, taliyihii waa jigan aan umalaya ninka ciidanka halka lasii ordaya. Hadda xaguu jiraa? Bari buu jiraa miya?
Jagane hadda wuxuu joogaa, xalay aan la hadlayo, wuxuu joogaa walaal magaalada Xiriiro.
Okay, Xiriir jooga.
Magaalada Xiriiruu joogaa, maantay wuxuu u baxayay Carmo.
Waaya, su-aal kalan ku weydiinaya. Qandaraasyada Puntland iyo hay-adaha Puntland cidda maamusha idinka wax mid kaga jiraan mise iyana waad ka faramarantiin?
Walaal, hal nin baa nooga jira oo Ciise Xaaji Faarax la yidhaahdo oo hadda qandaraaska ku qaatay, dekeda ku qaatay. Laakiin macnaha qandaraasyada markaad tirahdo kulli waxaa haysta Maxamuud Saleebaan, except ninkaas keliya maahane. Macnaha isaguna kartida uu leeyahay iyo macnaha hawsha uu muujiyey unbuu ku guulaystaan u malaynayaa dekeda macnaha qandaraaskeeda marka interview iyo warab ay ku lool.
Arrin kalaa jirto, qaxootigii Soomaalida ahaa iyo kuwii Yeman tahay, Yeman ka soo qaxay oo Boosaaso ku degay. Maxaad ku ogtahay iyaga raadkooda?
Walaalow Cali Xaraarow, dad aad iyo aad u tiro badan oo Soomaaliya waxay kusoo qaxeen bari, kusoo qaxay dekeda Boosaaso ka soo degay oo mataqaanaa aada loo soo dhaweeyey. Dadka reer barigaa oo dhan waa kaceen. Waxay haysteen waa isbaarbaarteen, caalamka bay u qayliyeen. Soomaalida weliba qurbaa joogta aada ugu hiilisay oo waxyaalo badan ka caadisay iyo hay-adahan iyo NGO-da iyo xawlaadlayaasha iyo wax noocaasa. Marka waa la muqaafilayay walaal. Maxamuud Saleebaan dhibaatada uu wadanka ka wado wax yar baan rabaa inaan kaa tusiyo walaal. Waxana kiciye wax yar maahan. Dadkii Yamaniyiinta ahaabaa intii la rartay oo qaxootiga ahaa si 60 milyan 70 milyan looga qaatay NGO-da iyo hay-adaha kaleeto, Qardhabaa la geystay, Qardhaa la dejiyey.
Dadkii Yamaniyiinta.
Dadkii Yamaniyiinta ahaa. Yamaniyiinta ahaa bes.
Ee Carabta ah.
Boosaaso oo 120 degree ah dadkii Soomaalida xeryihii qaxootigaa looga tegey oy joogaan. Dadkii reer bariga ahaabaa kor fadhiya. Si loo muqaalfilayo oo lacag loogu qaato only Yamaniyiinta bes waaye. Meeqa magaalaa Qardho ka sokaysa oo Boosaaso u dhow? Maxaa loo dejin waaye? Maxaa Carmo loo dejin waaye? Xiddo iyo maxaa loo dejin waaye? Iyo Waaciye Isku Shuban maxaa loo geyn waaye? Raka Raaxa maxaa loo geyn waaye? Xumbays iyo Baldhidh maxaa qaxootiga loo geyn waaye? Waa meelo qabow oo mataqaanaa kulale iyo waxba aan lahayn. Qardhaa la geystay, jaamacad baa ardaydii laga saaray, jaamacad baa lagu xiraystay, lacag baa hay'adaha looga qaadanaya. Qaxootigii Soomaalidana waxay ku baabaayeen xeryihii qaxootiga Booso ku oola, 120 degree, no air condition, marawaxad male, qabow male, waxa male.
Aad buu dhibayn.
Aad iyo aad buu dhiban yihiin.
Waayahay, Zakariyo, shirka aad shalay ku wada hadasheen beeshiina, sidaa iminka aad iila hadlaysada diirdiiran ee kulul, arrinta ma u falanqayseen mise korkun baad ka xaadiseenoo?
380 qof oo Cali Saleebaana shalay isugu imaanay oo rag iyo dumar leh baan waxaan isugu imaanay meeshii aan ku shirayna, hotelkii baan isugu wada imaanay. Conference lineka taleefanka waxaa ku jira 850 Cali Saleebaan, Kuwait, Cimaaraadka, Soomaaliya oo dhan, muxuu ahaa, Yurub, Chicago, Maraykan oo dhan, adiga ha kala saarin. Kulli waxaa la isku wada afgartay in dadkan la iska dhiciyo. Haddii ay nabad ahaan la isaga dhicin karo, sida nabadda ay ku jirto la isaga dhicin, la isaga dhiciyo. Hadday nabad ka fursan weyso, la iska dhiciyo walaal.
Sidaas waxay noqonaysaa hanjabaad iyo dagaal. Marka beesha meel odhan kara beeshiina, marka waxaad burburinaysaan dhismihii Puntland ee muddada dheer lagu soo tabciyay 17-ka sannadood ahayd. Zakariya, markaan xaqiiq u noqono, xal kale oo aad wax ku raadisaan oo aan ahayn dagaalkaas ma jira?
Walaal, Walaal, xaqa baan ku hadlaya aniga. Magaca Puntland markaad tidhaahdana walaal, Puntland cusub baan samaynaynaa oon tii hore ahayn. Dastuur cusub baan samaynaynaa, maamul cusub baan samaynaynaa. Wayna ku qasban yihiin inay yeelaan. Hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Waa ku maqlaya.
Cabdiweli Cali Gaas iyo familkiisa waxay ka soo jeedaan gobol haaf ah, Gaalkacyo. Wuxuu annaga aan raalli ku nahay dadka Galmudug dega, deegaanadaas dadka dega oo gobollada Mudug dega, sida dadka hadda annaga nagu jira Leelkasaha, Madhibaanka, reer Biciidyahanka, reer Maxamuudka, dadka deegaanka la degan walaal, intay la heshiiyaan inay wax la qaybsadaan. May fahantay? Waana ku taakuleynaynaa. Nugaal iyo Bari baa soo haray walaal. Annaga ayahana ka tashanayna. Wax wada qaybsiga saxda ah iyo dastuurka saxda ahna waa imaanaya walaal. May fahantay? Kii hore xaaraan buu ahaa, Maxamuud Saleebaan keliya samaystay, annagu shaqo kuma lahayn walaal.
Ma ku baqaysaa in dib Puntland la isugu yimaado oo mar dambe la isla eego in wax la wada qaybsado si cadaalad iyo sinaana?
Walaal, way dhacaysaa, waana la isku imaanaya insha Allah, waana la wada hadlaya. Dad badan oo aqoon iyo cilmi leh oo dadkan ka dhashaa ku jira oo weliba Maxamuud Saleebaana. Inkastoo hadda dadka maamulka iyo siyaasadda ku jira laastii dhowr iyo tobanka sano oo lasoo dhaafay, dadka siyaasadda ku jira waxay ahaayeen dad danahooda iyo ayahooda ka tashanaya.
Qabiilka xataa ay wataan macnaha oorku ku kacsanaya. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo taxi payerska.
Waay, canshuurta, bixinta canshuurta.
Ha, dadka canshuurta bixiya gobolada Puntland, walaal, si fiican ii dhegeyso. Sool iyo Sanaag iyo Cayn annaga nagama tirsana, kamana helno wax taxi ah.
Sool, Sanaag iyo Cayn.
Sanaag iyo Cayn. Ha.
Wax canshuura kama heshaan?
Kama helno, Khaatumaa ka talisa. Nugaal wax taxi aan ka helno ma jirto. Gobolkan Karkaar la yidhahdo wax taxi aan ka helno ma jirto. Meeshaan Gaalkacyo la yidhaahdo canshuur yar baa naga soo gasha, canshuurtaasna Gaalkacyo ma soo dhaafto. Dadka canshuurta bixiya meesha canshuurta naga soo gasho waa gobolka Bari waay, waa gobolka Bari keliya.
Waa gobolkeena.
Ha. Mid kale baan rabaa inaan ka hadlo oo macnaha annagoo ku dulman baan haddana dhibba male, dadkan annaga waa wada dhalanay oo gobollada Bari dega. Midda kaleeto oo dhibaatada ugu weyn oo jirtaan rabaa inaan wax kuu sheego. Waxa waaye laba gobol baa nala ku korsamaysta annaga haddaan nahay reer Bari oo afka nala qabtay. Gobolkan Karkaar la yidhahda iyo Gardafuul annagu waa degnaa haddaan nahay Cali Saleebaan. Maxamuud Saleebaan baa waxaanoo dhan ka dameeyey, iyagaa samaystay.
Waa laba gobol oo cusub.
Ha, wax shaqa aan ku leenahay annagu ma jirto, laakiin waa iska aamusannahay, laakiin hadda waa furanay. Mi fahanti?
Waa tahay. Zakariya Cali, hadda maxaa idin talaa? Ma hor fadhiisanaysaan maamulka iyo madaxweyne Gaas oo arrinkaas ma soo bandhigaysaan, mise beeshiina ayaa gooni isu abaabulaysa oo go-aankeeda iskale?
Annaga go-aan waxaan ku gaaray, walaal, dadka deegaanadooda degan inay deegaanadooda ku noqdaan. Dadka hadday cadaalad ay rabaan inay dadka wax kula qaybsadaan, Soomaali weyn baa annaga ka dhalanay, cid colaad aan u hayno ma jirto. Mi fahantay? Ninka Xamar jooga iyo ninka Kismaayo jooga iyo kan Beledweyne jooga iyo kan Cadaado jooga, walaal.
Madaxweyne ku-xigeenka isaga sida u aragtaan?
Ina Camey, walaal, wuxuu ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Awooduu ku taga ma lahan, taxi kama qaado.
Canshuur ma bixiyo.
Canshuur ma bixiyaan.
Miya?
17-ka xildhibaan ee Dhulbahantay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda waxaan ugu baaqayaa, hadday yihiin nimo waxgarada, maanta waynay daawan doonaan. Dadka Dhulbahante dad aad iyo aad u aqoon badan oo cilmi badan baa ka dhashay, wax kasta iyo xaqiiqada iyo runtana waa ogyihiin. 17-ka xildhibaan waa inay dadka deegaanadooda u tagaan, ay wax la qaybsadaan. Waa inaysan Maxamuud Salebaan ka amar qaadan, waa inaan dadkooda lagu diri karin. Khaatuma waa deegaan jira, annagu waa aqoonsannahay, waana ictiraafsannahay. Waa inay deegaanadooda tagaan oo Khaatumo wax la qaybsadaan.
Iyaga isimadooda jooga Garowe awood inta leeg bay leeyihin?
Ma laha wax awooda, walaal.
Waa tahay.
Anaa ku dhahay, anigoo nin Cali Saleebaana waxaan ku leeyahay wax awood ay leeyihiin male. Isimada Maxamuud Saleebaan maahane, isim kaloo awood lama jiro. Sheekadan waxaan kuu sheegayaa oo kaleeto, walaal, daaroodisimka annagu hadda dagaal qabiil diyaar uma nihin haddaan nahay gobolka Bari. Dagaal qabiil oo Hawiye iyo Daarood isku duulo oo isku dhaco, walaal, ma rabno, doonina mayno.
Oo yaa wada dagaalka?
Dagaalkan daaroodisimka waxaa wada nimankan Maxamuud Saleebaan oo Kismaayo ilaa Jigjiga ilaa meel kasta oo Daarood degan yahay ku wareegaya, walaal, oo sheeko raba inay soo celiyaan daaroodisim iyo hawiyisim. Ma rabno. Hawiye waa dad walaalaheena, dadku waa isdagaalaa, Soomaalida waa isdagaal, dadku waa isdagaalaa, waa la heshiiyaa. Ma fahantay? Dadku waxa waaye dad wada dhashay oo ehel iyo qaraabo waaye. Sheekadan daaroodisimkana waa ka soo horjeednaa, walaal. Mi fahantay?
Waay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu maraynaa ama waraysigeena Zakariya Cali Xaaji. Marka ugu horeysa, dadka aad beesha u tahay iminka afhayeenka ee qurba joogta iyo intiinii shalay shirtay marka la eego, ma idinla qabaan talada go-aankeeda beeshiin inta kale ee joogta Soomaaliya?
Walaal, nin kasta oo Cali Nin kasta oo Cali Saleebaana, ama Yurub ha joogo ama Maraykan ha joogo, sidaan kuu sheegay, ama Soomaaliya ha joogo, nin kasta oo Cali Saleebaanaan ku yidhi oo beesha Bari ka soo jeeda ama deegaanada kale ka soo jeeda oo Cali Saleebaana, hadalka aan maanta ku hadlay xiniyaheeda iyo raganimadeeda isagaa i siiyey.
Ma isku xidhantiin?
Awood uma lihi intaan TV soo fariisto inaan familkayga aniga been ka sheego, aan dhaho familkaasaan u hadlayaa iyagoon idirsan. Familkaygaan mas-uul ka ahay, codkoodaan ku hadlayaa, raganimadooda iyo dadnimadoodaan ku hadlayaa.
Ma la odhan karaa karka waxaa idinka keenay iyo kuleylka, Zakariyow, qodobka ugu horeeya ee muhiimaddii inuu ahaa taliyaha canshuuraha ee jagada laga qaaday gadooday ee jigane, mise sidiinaba wixii baad isu gegeyseen?
Maya. Maya. Walaal.
Markaasaad miisaanka saarteen?
Walaal, xaqu feeruhu ka dilaacaa. Walaal, wax badan baan saburay, wax badan baan adkaysan haddaan runtii xaqiiqda rabtid, laakiin dulqaadka baa naga dhammaaday.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd xukuumadda aad ka cabanaysid iyo dadka aad ka cabanaysid ee ku daawanaya, Zakariyo?
Walaal, waxaan ugu baaqayaa dadka hadday nabadda rabaan, dadka deegaanada ka yimid Nugaal iyo Mudug waa inay deegaanadooda ku noqdaan. Gobolka Barina, walaal, way nagula dhaqmi karaan oo waa nala joogi karaan, laakiin waa inay dadka deegaanka deganna xushmeeyaan, shaqooyinkana dadka deegaanka degan baa xaq u leh. Waxaan kaloon ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya Inay arrintaa farageliso. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ugu baaqaya inuu arrintaa farageliyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo waxgaradan waxaan ugu baaqaya inuu arrintan ka hadlo. Miiriyaha dadka hadda sidii Soomaalida sida hore maahan, waa inay ka hadlaan wixii xaqana ay bannaanka usoo saaraan. Waxaan kaloo oon ka hadlayaa, walaal, oon sheekada kusoo gabagabeynayaa, annaga Majeerteen baan nahay, Hartina waan nahay, Daaroodna waan nahay. Sir badan haddaan Cali Saleebaan nahay, hadalkayga si fiican u dhegeysto.
Haye.
Sir badan oo Hartigu uusan ogeyn, Daaroodkuna uusan ogeyn baan ognahay annaga, oon Maxamuud Saleebaan aan ugu celcelino ummadda. Maanta ma rabno Maxamuud Saleebaan inay Soomaali noqoto. Sirta annaga aan hayno ma rabno inay noqoto Maxamuud Saleebaan iyo Soomaali. Walaalahan waxaan ka codsanaynaa inay na xushmeeyaan oo na qiimeeyaan ee gobolladooda ku noqdaan. Haddii kaleeto waxaa qasab nagu noqonaysa sirta aan hayno inaan banaanka soo dhigno.
Sirta ayaad banaanka usoo dhigaysaan marka ma dadka reer Puntland mise Soomaaliya?
Walaal, Soomaalida dhan Soomaaliya oo dhan baa usoo dhigaynaa sirtaas. Soomaaliya oo dhan bay khusaysaa. Annagaa intaas gacanta ku haynay, annagaa ka celcelinaynay. Waxyaalo badan oo sir ah oo Maxamuud Saleebaan iyo Soomaali ay noqonayso baan banaanka soo dhigaynaa.
Waayo, taa hadda gudageli mayno. Barnaamijka intaasaynu kusoo koobi doonaa, Zakariye. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan la yeeshay afhayeenka beesha Cali Salebaan ee qurba joogta, Zakariye Cali Xaaji Saciid, oo beeshiisu ay shalay shirweyne ballaaran ku yeesheen isla gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, caalamka kalena ay khadka telefoonka kula soo xidhiidheen. Tan iyo kulankeena dambe barnaamij ama waraysi kanoo kale ah, daawadayaal, intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Zakariya.
Waa mahadsantahay, walaal.